Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Khamiis, 3da bisha Oktoobar, sanadka 2024, oo ku beegan 30ka bisha Rabiicil Awal, sanadka 1446 taariikhdii Hijiriyadda. Waa mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno dhacdooyinkii iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: ma dhab ah in Iiraan ay qarka u saaran tahay samaysashada hubka niyukleerka? Ilaa iyo intee madax ayay ku guulaysan kartaa muddo 6 bilood ah Iiraan inay ku samaysato? Maxaase ka jira in gantaalladii habeennimadii Talaadadii Iiraan ay ku weerartay Israa'iil ay qaadi karaan madaxyada hubka niyukleerka? Warbixin iyo falaqayn arrinkan ku aadan ayaan ku soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah nidaamka difaaca Israa'iil oo la shaaciyey inuu ku sugan yahay khatar kadib markii waxyeella ay ka soo gaartay qaar ka mid ah saldhigyada ciidamada cirka Israa'iil duqayntii Iiraan ay ku weerartay Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa tibinaysa xaalad adag oo maantay ciidankooda ka qabsatay xadka Lubnaan. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Xisbullah ay sheegtay laba howlgal oo ay ku beegsadeen ciidanka Israa'iil. Waxaa soo baxaysa xog dheeraad ah oo ku aadan in diyaaradaha qumaatiga u kaca askar fara badan oo dhaawac ah iyo kuwo meyd ah laga soo daabulayo dhanka waqooyiga Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa dadka in ay la soo deristay cudurrada nafsaaniga ah, waxaana ay kordheen 480%, tani oo ka dambaysay kadib weerarkii gantaal ee Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in duqaymo culus ay isweydaarsanayaan Israa'iil iyo Xisbullah. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa lagu soo warramaya in ay duqeeyeen deegaano ku yaal magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Boqolaal Yuhuudda mayalka adag oo maantay galay Masjidka Al Aqsa ee magaalada Qudus ee la haysto. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Ruushka iyo Ukraine oo isweydaarsanaya duqaymo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad ku dhow ilaa iyo 30 qof oo labada dhinac ah. Wararkan iyo weliba warar kale iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shada kaaga muuqda. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa xadka Lubnaan iyo Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa mar kale ciidanka Israa'iil in ay kala kulmeen jab xooggan kadib markii dagaalyahanada Xisbullah la sheegay in ay jidgooye u dhigeen ama dabinkaasi oo ciidanka Israa'iil ay ku dhaceen. Waxaana warbaahinta Israa'iil ay ku warramaysaa in xaalad adag oo degdeg ah ciidanka Israa'iil ay ka haysato dhanka waqooyiga. Warkan ayaa waxa uu ku soo aadaya Iyadoo shalay askar aad u fara badan Israa'iil dhimasho dhaawac lagu geystay kadib markii dagaalyahanada Xisbullah ay ku qaadeen weeraro gaadmo ah. Haddaba waxaa saacaddan la sheegayaa in diyaaradaha qomaatiga u kaca ee helikobtarada loo yaqaano ay dhanka waqooyiga ka soo daabulayaan dhaawacyo iyo meydadka ciidanka Israa'iil. Weliba waxaa la sheegayaa in ciidanka sida gaarka loo bartilmaamaystay ay yihiin ciidamada la yidhaahdo Golani ee sida gaarka u tababaran. Shalayna waxay ogeen in ciidanka Eagles la yidhaahdo inay ka mid ahaayeen ciidamadii la beegsaday, kuwaasi oo ahaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska ah. Waxay u muuqataa xaaladan in Golani ay yidhaahdeen adinku jidka inoo banneeya, annagaa meeshaan galaynay, laakiin Golani laftigeedii ayaa maantay wacdaro culus uu qabsaday. Haddaba aynu eegna xogaha ugu dambeeya ee haatan soo baxaya. Xisbullah ayaa war ay soo saareen waxa ay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah ay ku galeen deegaano ku yaal xadka Lubnaan iyo Israa'iil, gaar ahaan agagaarka magaalada la yidhaahdo Maroun al Ras ee ku taala koonfurta Lubnaan. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu soo sheegayaa in Xisbullah saddex qarax ciidanka Israa'iil ay u dhigeen, kadibna la sheegay in ciidamadaasi miinooyinkaasi iyo qaraxyadaasi ay haleeleen. Ilaa iyo hadda lama oga tirada dhimashadii dhaawac ciidanka Israa'iil la soo gudboonaaday, laakiin warbaahinta ayaa waxay sheegaysaa in xaaladdan ay tahay xaalad degdeg ah oo weliba aad u weyn. Waxaana la sheegay in haatan loo soo wado bartamaha Israa'iil cisbitaalada ku yaala meydadka iyo dhaawaca askarta ciidanka Israa'iil. Waxaa la sheegay in sidoo kale deegaanada ku yaala xadka laga maqlayo dawanka rasaasta iyo weliba madaafiic la isweydaarsanayo, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in dagaal toosa uu socdo xilligan. Dhanka Lubnaan ilawareedyo ayaa waxay xaqiijinayaan in howlgalkan uu ahaa mid Xisbullah ay ku beegsadeen ciidanka Golani. Xisbullah iyagoo dhankooda war ay soo saareen waxa ay sheegeen in albaabka lagu magacaabo albaabka Fatima ay ku heleen, sida hadalka loo dhigay, ciidamo cadow ah oo Israa'iiliyiin ah oo damcay inay ka soo gudbaan xadka, waxaana ay sheegeen in ciidamadaasi ay dib u celiyeen. Wararka waxaa kaloo ka mid ah in warbaahintu ay tabinayso in ciidanka Israa'iil haatan dib loo sii riixay, waana dhacdadii labaad ee muddo 24 saaca ciidanka Israa'iil ka qabsatay isku dag ay ku doonayaan inay kaga gudbaan xadka. Waxaana arrintan la sheegayaa in ay ku noqonayso wejigabax iyo weliba arrin ceeb ku ah militariga Israa'iil oo xadka iskugu geeyay ilaa iyo 70,000 oo askari iyo 374 gaadiidka dagaalka ah oo u badan dabaabaadka dagaalka. Waxaana la sheegayaa in dhacdadii shalay tan marka lagu daro ay ka macno tahay ciidanka Israa'iil iyagoo aan bagelin gudaha Lubnaan, sida webiga Litani la yidhaahdo oo ah aag waadiyaal ay ku yaalaan, dhufaysi ah, godad badan ay ku yaalaan, dagaalyahanada Xisbullahna dagaalkii 2006dii wacdaro culus ciidanka Israa'iil ay u geysteen, in haatanba ay soo dhaafi la'yihiin dhanka xadka. Intaynu barnaamijkan ku jirno wixii warah ee arrintan ku soo kordha waan idila socodsiinayna, laakiin warkan waa war degdega. Weliba warbaahinta Israa'iil markay tiraahdo goobtaas waxaa ka socda xaalad culus oo degdega, macnaheedu waxa weeyaan warka in aan la ogolayn in la baahiyo ilaa iyo inta laga helayo militariga xog dheeraada. Laakiin warbaahinta Israa'iil, sida telefishinka Aljazeera uu kasoo xiganayo, sidoo kale warbaahinta caalamkan ay kasoo xiganayso, waxay sheegayaan in diyaaradaha qumaatiga u kaca halkaasi ay kusii qulqulayaan. Marka wixii soo kordha waynu isla socon doonaa. Waa hagaag. Dhinaca kale, duqimo culus ayaa la sheegayaa Israa'iil iyo Xisbullah in ay isweydaarsanayaan ilaa iyo xilligan. Xisbullah waxay sheegeen in gantaalada nooca loo yaqaano Falakh ay ku weerareen deegaanada Kafar Khaladiye, iyagoo sheegaya in dhowr gantaalkaasi ay ku weerareen. Sidoo kale waxay tilmaameen in ciidamo Israa'iiliyiin ah iskugu soo ururay dhufiisyada lagu magacaabo Raamiim ay gantaalka Falakha ku weerareen. Waxaa kaloo ay sheegeen in ciidamo kaloo Israa'iiliyiin ah deegaanka Misgaaf ay ku weerareen. Xisbullah warkooda iyagoo sii wata waxay sheegeen in deegaano ka tirsan Al-Rihaab ay ku garaaceen madaafiicda goobta. Dhinaca kale waxaa soo baxaya war sheegaya in wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan ay xaqiijisay in 9 qof oo shiciba ay ku dhinteen, 14 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay duqeeyeen magaalada Bayruut, gaar ahaan deegaanka Bakhura. Sidoo kale waxaa soo baxaya war sheegaya in militariga Israa'iil ay xaqiijiyeen in maantay oo keliya ilaa iyo 100 gantaal dagaalyahanada Xisbullah ay ku garaaceen.
Deegaano ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Waxaa kaloo hadda soo dhacaya war sheegaya in magaalada Bayruut, gaar ahaan qaybta koonfureed, laga soo warinayo duqayn diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka geysteen halkaasi. Waxaa jira warar hordhaca oo sheegaya in goobaha la beegsaday ay ka mid yihiin xarun dhanka warbaahinta ah oo Xisbullah ay leedahay, sida uu sheegayo weriye ka tirsan telefishinka Alcarabiya oo warkan toos haatan u soo tabinaya. Waa hagaag. Bal markan aynu eegno xiisadda Israa'iil iyo Xisbullah ka dhex aloosan oo la sheegayo in ay isku bedeli karto. Aan ku celiya halkan, waa xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Iiraan oo kasii daraysa, iyadoo Israa'iilna la sheegayo in ay tilmaamayso in jawaab adag ay ka bixin doonto weerarkii habeennimadii Talaadadii Iiraan ay ku qaaday meelo kala duwan oo ka mid ah Israa'iil. Haddaba xogaha ugu dambeeya waxaa ka mid ah in ay soo baxayso xogta ku aadan khasaaro ballaaran oo soo gaaray mid ka mid ah saldhigyada ciidanka cirka ee Israa'iil. Weliba warkan waxaa laleeyahay nidaamka difaaca Israa'iil ayaa waxaa laleeyahay waxaa haatan ka muuqata inuu aad u jilicsan yahay, kadib markii mid ka mid ah saldhigyada ugu muhiimsan ciidamada cirka Israa'iil la duqeeyey oo waxyeel ay ka soo gaartay duqayntaas Iiraan ay soo gudbisay. Barnaamijkii xulashada ee saacada ka hor baxay waxaan idinkugu soo gudbinay in saldhiggan sawirro dayax gacmeed oo la qaaday ay muujinayaan waxyeelada soo gaartay. Haddaba sawirkaasi bal aan idinla wadaagno. Halkan sidan kaga muuqata waxaa la sheegayaa in mid ka mid ah hangarada ama hoolalka diyaaradaha la dhigay in duqayn lala egtay. Sidoo kale dhabaha diyaaraduhu ku cararaan ayaa waxaa la sheegayaa in waxyeella ay soo gaartay. Haddaba arrintan waxaa ka hadlay warbaahinta Israa'iil qaarkood, gaar ahaan wargeyska lagu magacaabo Maariv. Wargeysku waxa uu sheegay in sawirada dayax gacmeedku ay muujinayaan waxyeello soo gaartay saldhigga Nevatim oo ku yaal gobolka la yidhaahdo Negaf, gaar ahaan lamadegaanka saxaraha ah. Waxaana la sheegay in arrintaasi ay saamayn ku yeelanayso nidaamka difaaca ee Israa'iil iyo xitaa weerarka. Wakaaladda wararka ee AP oo muuqaalada dayax gacmeedka baahisay ayaa waxay sheegtay in ilaa hadda aysan caddayn baaxadda uu la eg yahay khasaarahaasi. Mar militariga Israa'iil waxa laga weydiiyey arrintan inay ka hadlaan, waxa ay sheegeen inaysan ka hadlayn xogahaasi. Waxaa kaloo jira warar warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan wargeyska Maariv, uu qorayo oo ku aadan in saldhigga Nevatim uu hoy u yahay qaar ka mida diyaaradaha ugu casirsan ee Israa'iil ee Maraykanka uu farsameeyey, sida diyaaradda la yidhaahdo F-35 nuuca biriqda ah oo la sheegay inay ka mid tahay diyaaradaha ugu casirsan diyaaradaha dagaalka ee caalamka. Wakaaladda wararka ee Anadol ee laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa waxay soo xigatay ilowareedyo dhanka militariga Israa'iil, kuwaasi oo sheegaya in ugu yaraan laba dhismo oo ku yaal saldhiggaasi ciidan waxyeella ay soo gaartay, inkastoo ay ku andacoonayaan ilowareedkaasi in xudunta saldhigga aysan waxyeella soo gaarin. Sidoo kale waxaa la leeyahay mid ka mid a gantaalada Iiraan ay soo riday ayaa waxa uu ku dhacay laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad, inkastoo la sheegay in gudaha xaruntaasi gantaalku uusan ku soo dhicin, laakiin uu ku dhacay meel ku dhow. Telefishinka CNN ayaa horey waxa u baahiyey muuqaal ku aadan gantaalada Iiraan oo ku dhacaya meel u jirta 1 kilomitir laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Warkan waa wararka ugu dambeeya ee haatan soo dhacaya. Waa hagaag. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in weli Israa'iil uusan ku raacsanayn in la duqeeyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Iiraan, laakiin waxaa la leeyahay taa beddelkeedii waxaa loo soo jeediyey Israa'iil intii Iiraan gudaheeda ay weerari lahayd oo xaaladdu faraha ay ka bixi lahayd in la beegsan karo kooxaha Iiraan ay baray taarto ee Yaman iyo weliba waddanka Ciraaq ama Suuriya ku sugan, iyo xitaa xarumaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee loo yaqaano IRGC. Sidoo kale waxaa la sheegaya arrintan in walaac weyn ay ka muujinayaan waddamada Midowga Yurub, kuwaasi oo la sheegayo in ay aaminsan yihiin in xaaladdan ay kasii dari karto. Midowga Yurub iyo Maraykanka ayaa waxay sheegeen haddii jawaabta Israa'iil ay ka bixinayso weerarkii Iiraan ay ku qaaday Israa'iil intaasi ay dhalin karto in xaaladda gobolka faraha ay ka baxdo. Dhinaca kale, shirkadda dayuuradaha ee Emirates ee dalka Imaaraadka Carabta laga leeyahay ayaa waxay xaqiijisay in ay joojisay duulimaadyadii maalmaha Jimcaha iyo Sabtida ay ku tegi jirtay Waddamada Ciraaq, Iiraan iyo weliba Jordan. Wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah wakaaladda wararka ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa waxa ay sheegaysaa in taliya sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan lagu dilay duqayn Israa'iil ay ka geysatay magaalada Dimashq ee waddanka Syria, gaar ahaan xaafadda la yirahda Mahaz. Ninkan la dilay ee magaciisa waxaa lagu sheegay Maajid Diwani, waxaana la sheegay inuu ka mid ahaa la taliyaasha caawinaya kooxaha Iiraan ay taageertay oo ku sugan waddanka Syria. Weli ma jiro war rasmi ah oo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ama dowladda Iiraan ka soo baxay oo ku aadan dilka sarkaalkan. Waaya, gudaha Israa'iil waxaa la leeyahay weerarkii Iiraan ay soo qaaday dhibaato weyn buu dhaliyey. Hay-ad dhanka caafimaadka qaabilsan, gaar ahaan cudurrada xagga maskaxda, ayaa waxay soo warisay in ay kordheen Israa'iiliyiinta ka cabanaya cudurrada xagga maskaxda, isku buuqa, welwelka ama cabsida. Hay-addu marka waxay leedahay arrintan waxay korortay markii uu dhacay weerarkii Iiraan ay soo qaaday. La soco, arrintaas waxaa xaqiijiyey afhayeenka ciidanka Israa'iil. Wuxuu yidhi 10 milyan oo Israa'iiliyiina ayaa marka gantaaladu ay bilowdeen dhulka hoostiisa galay cabsi darteed. Waxaa ka mid a madaxdii, ra-iisul wasaaraha Israa'iil baa ka mid ah xitaa dadka dhulka hoostiisa galay. Haddaba waxaa soo baxday xogta ku aadan in ay kordheen dadka Israa'iiliyiinta ah ee welwelka iyo cudurrada xagga maskaxda ka sheeganayay 480%. Waxaa la yidhi markii hore, marka ay bilaabatay xiisadan ka dhex aloosan Lubnaan iyo Israa'iil ama Xisbullah iyo Israa'iil, korarka wuxuu joogay 225%, laakiin 480% ayuu kordhay dalabka dadkan u baahan talooyinka caafimaadka ama ka cabanaya welwelka, hurdala'aanta, cabsida, saska iyo weliba cudurrada xagga maskaxda ah. Macluumaadkan ayaa soo baxay. Weliba waxaa arrinta laga soo xigtay baa laleeyahay macadka u qaabilsan dhibanayaasha dadka la soo dirsan xanuunada xagga maskaxda ah ayaa warkan laga soo xigtay. Waa hagaag, waan arki doonaa wixii ku soo kordha wararkaasi. Waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza iyo weliba koox lagu tilmaamay inay yihiin Yuhuudda mayalka adag oo maantay gudaha u galay masaajidka barakaysan Al Aqsa, Ukraine iyo Ruushka oo daqaymo ba'an isweydaarsanaya, iyo weliba wixii warar ku soo kordha furimaha hore ee dagaalka waxaa ka socday dhacdadan ciidanka Israa'iil maanta qabsatay, laakiin qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka. Sidoo kale waxaad wararkeena ka heli kartaan oo qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaw HBN, warbaahin dhammaystiran. Iminkana Gaza. Iyadoo maanta ay tahay maalintii 363aad dagaalka Gaza, oo ay ka dhiman tahay oo qura 3 maalmood muddo sannad ah dagaalka Gaza, ayaa Israa'iil waxay sii wadaa duqeymaha xooggan ee ay ka geysanaysa Suuriyada Gaza. Haddaba.
Telefishinka Aljaziira ayaa goordhaweyta waxa uu ka soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza in militariga Israa'iil 24-kii saaci lasoo dhaafay ay geysteen sideed xasuuq, sida wasaaraddu ay sheegtay. Waxaa la yidhi dad aad u fara badan ayaa waxay ku hoos jiraan burburka dhismayaasha, sidoo kale meydad iyo dhaawac ayaa waddooyinka laga soo ururiyey. Wasaaraddu waxay sheegtay in tan iyo markii colaadan ay qaraxday 41,788 Falastiiniyiin ah ay ku dhaawacmeen, ay ku dhinteen. Ayraahdo dhaawacu tiradiisu waxa weeyaan 96,794 qof. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in boqolaal ka tirsan Yuhuudda mayalka adag gudaha ay u galeen dhismaha masaajidka Al Aqsa ee barakaysan, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo maantay munaasabadda sanadka cusub ee Yuhuudda ay u bilaabatay oo ay u tahay maalin ay aad u qiimeeyaan. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo la sheegay in la xiray masaajidka Ibraahimi ee ku yaala Daanta Galbeed, arrintaasi oo ururka Xamaas uu aad u cambaareeyey. Xamaas waxay sheegtay in maalnimada berri ee Jumcaha loo baahan yahay dhammaan dunida Muslimka, dalalka Carabta, dadka inay isku soo baxaan si la sheego marka loo muujiyo in lagaga soo horjeedo duulaanka iyo gardarrada Israa'iil ay ka wado Daanta Galbeed iyo weliba Gaza iyo Lubnaan. Waa hagaag. Bal markan aynu eegna xaggaas iyo Ukraine iyo wararka ugu dambeeya. Militariga waddanka Ruushka ayaa waxay sheegeen in ugu yaraan afar qof ay ku dhinteen, 24 kalena ay ku dhaawacmeen duqayn ay ciidamada Ukraine iyagoo adeegsanaya gantaal ay ku garaaceen magaalada Belgorod ee ku taalla xadka. Waxaana warku intaasi ku daraya in dadkan dhammaantood ay ahaayeen dad rayida, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Belgorod, Vyacheslav Gladkov, oo fariin soo dhigay barta Telegramka. Dhinaca kale, Ukraine ayaa iyaduna waxay sheegtay in ugu yaraan 12 qof ay ku dhaawacmeen duqayn xagga cirka oo Ruushka uu ka geystay magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Ukraine ee Kharkiv. Macluumaadka ayaa waxaa la sheegay in dhisme ka kooban dhowr dabaq ciidamada Ruushku ay gantaalla ku dhufteen, gaar ahaan dabaqa afraad iyo kan shanaad, waxaana la sheegay in ay burbureen qaybo ka mid ah dhismayaasha. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in dadka dhaawacmay shan ka mid ah cisbitaalka la dhigay, sida uu sheegayo guddoomiyaha gobolka Kharkiv, Oleh Syniehubov. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale wararka warbaahinta caalamku ay qortay, arrimaha caalamiga ayaan xubintan ku lafagurnaa. Maanta waxaan idiin haynaa xogta ku saabsan madhabah Iiraan inay qarka u saaran tahay samaysashada hubka nukliyeerka. Ilaa intee bay ku qaadan kartaa Iiraan inay soo saarto ugu yaraan 10 madax oo hubka nukliyeerka ah? Xogtaas ayaa soo baxaysa. Telefishinka Alcarabiya ayaa warbixin dheer waxa uu ka diyaariyey gantaalihii habeennimadii Talaadada Iiraan ay ku weerartay Israa'iil, waxaana lagu xusay warbixinta in gantaaladaasi farsamadooda wax laga bedeli karo si ay u xambaaraan madaxyada hubka nukliyeerka. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in laga yaabo Iiraan in ugu yaraan ama ugu badnaanba 6 bilood oo qura ay ku qaadan karto inay soo saarto 10 madax oo hubka nukliyeerka ah, welibana ay ku weerari karto cadowgeeda. Maariya ku-xigeenkii hore ee wakaaladda tamarta nukliyeerka ee caalamiga ah ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, Olli Hanunen, islamarkaasna kormeerayey dadaalada hay-adda ee la socodka iyo xakamaynta barnaamijka nukliyeerka Iiraan, ayaa waraysi uu siiyey wargeyska The Times ee ka soo baxa magaalada London waxa uu ku sheegay in Iiraan ay si rasmiya u sheegtay in barnaamijkeeda nukliyeerka uu yahay mid loogu talagalay ujeedooyin rayid oo keliya, laakiin Israa'iil iyo dalalka reer galbeedka ayaa arrintan u arka mid horodhac u ah horumarinta hubka nukliyeerka ee Iiraan ay ku howlan tahay. Warbixin ay soo saartay bishii Agost ee sanadkan hay-adda IAEA ayaa lagu sheegay in Iiraan ay kordhisay kaydka uraniumka oo la tayeeyey 60%, lagana dhigay 165 kilogaram, taasi oo 20% kilogaram ka badan intii Qaramada Midoobay ay sheegtay bishii May ee lasoo dhaafay, taasi oo ka macno ah.
in la dhisi karo nuclear. Khubarada arrimahan ku xeesha dheer ayaa sheegaya in samaynta bamka nuclearka uu u baahan yahay 90% tayaynta uraniumka, iyadoo haatan Iiraan ay joogto 60% sida hadalka loo dhigay. Sidaas darteed, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa muddo dheer ka digayay in Iiraan ay ku guulaysan karto dhowr bilood gudahood in ay soo saarto hubka nuclearka haddii ay doonto, waa si hadalka uu dhigaya. Warbixinta lagu daabacay jariiradda The Times ayaa Heinonen waxa uu kaga digay in saraakiisha Iiraan ay si cad u sheegeen inay bedeleen caqiidadooda difaaca qaab soo jeedina, iyagoo leh, "Haa, waynu samayn karnaa taas haddii aynan helin waxa aynu doonayno," taas oo loo fasirtay inay awood u leeyihiin samaysashada hubka nuclearka. Si kastaba ha ahaatee, Heinonen waxa uu sheegay in adeegsiga hubka nuclearka ee Iiraaniyiintu ay qaadan karto khatar xambaarsan in ay qaadi karaan weerar, wuxuuna yidhi waxay u isticmaali karaan wax ay ugu yeereen hab gorgortan ah iyo weliba hanjabaad. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden wuxuu yidhi waa inuu ka fakaraa inta ay suurtagal tahay isticmaalka hubkan oo loo diyaari garoobaa. Olli Heinonen ayaa sidoo kale sheegay in qalabka centrifugeska loo yaqaan ee Iiraan ee inta badan ay ku aasan yihiin dhulka buuraleyda ah, iyadoo ay ilaalinayaan, buu yidhi, ciidamo gaar ah iyo gantaalada difaaca hawada, isla markaasna duqayn lala eegta agabkaasi oo laga bacrimiyo uraniumka, kuwaasi oo yaal xarumaha Natanz iyo Fordow, in laga yaabo in weerar toos ah oo loo geystaa goobahaasi uu xadidi doono natiijada la gaari karo. Xamiid Riza Azizi oo ah khabiir reer Iiraan ah islamarkaasna booqday xarunta cilmi baarista ee Jarmalka ee SWP ayaa u sheegay wargeyska in weerar Israa'iil ay ku qaadaa goobaha nuclearka Iiraan aanay waxyeello weyn u geysan karin horumarka barnaamijyada nuclearka ee Iiraan. Wuxuu yidhi wax ka badan hal xarun dhibaato ma gaari karto, sababtoo ah, buu yidhi, sida Ciraaq iyo Suuriya, xarumahaasi waxay ku kala firiirsan yihiin gobollo kala duwan oo ka mid ah waddanka Iiraan. Dhowaan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu ka sheegay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay in Iiraan 90% ay gaartay in ay farsamayso hubka nuclearka. Waxaa kaloo ku sii horreeyey xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken oo waa si hadalku dhigaya yiri Iiraan tilaabo ama laba tilaabo ayay u jirtaa inay samaysato hubka nuclearka. Ilaa iyo hadda ma jirto xog rasmi ah oo ka soo baxday Iiraan oo ku aadan in ay doonayso inay samaysato hubka nuclearka, walow mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaankii hore ee Iiraan uu sheegay in ay awood u leeyihiin inay samaystaan hubka nuclearka haddii ay u arkaan khatar in la gelin karo Iiraan. Dhowr jeer hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa waxa uu sheegay in caqiide ahaan Islaamka uusan qabin samaysashada hubka nuclearka oo aysan doonin inay samaystaan hubka wax gumaada. Laakiin isbeddeladan iminka socda ayaa waxaa laleeyahay waxaa suurtagal ah Iiraan inay ku dhaqaaqdo tillaabo kasta oo ay ku badbaadi karto. Dad badan waxay aaminsan yihiin in ra'iisul wasaaraha Israa'iil waxa haatan uu geed dheer iyo geed gaaban u fuulaya ay tahay in la weeraro Iiraan, oo uu aaminsan yahay inay qarka u saaran tahay nuclear inay samaysato, walow Israa'iil lagu tuhmay inay haysato ilaa iyo 90 madax oo nuclearka. Haddana hay-adda xakamaynta hubka ee Qaramada Midoobay ee IAEA marnaba ma soo hadal qaadin in la kormeero, in la booqdo ama in la xakameeyo xitaa nuclearka lagu tuhmayo Israa'iil inay haysato. Sidan waxaa qaba xitaa madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo leh haddii Israa'iil hubka loo ogolaado inay haysato nuclearka, maxaa annagana noo diidaya? Waa inaan ku dhaqaaqnaa, ayuu taagan yahay. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Saaxiibadaada la wadaag barnaamijkana, like saar. Nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe, oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.